Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale barnaamijka caafimaadka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaan kusoo qaadan doonaa amaan kaga hadli doonaa amaan ku qaadan dhigi doonaa xanuunka infectionka kaadi mareenka ku dhaca amaba caabuqa ku dhaca kaadi mareenka. Xanuunkaasi iyo waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimaado iyo siduu u saameeyo qofka, ma wuxuu ka mid yahay xanuunada qofka halista badan ama ee dila mise xanuunada aan dilaaga ahayn. Waxa aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijkan iigu marti ah Doctor Cabdiraxmaan Nuux Jaamac oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuna takhasusay surgeryga amaba qaliinada guud, sidoo kale kana howlgala cisbitaalka Xanaano ee magaalada Muqdisho. Doctore, aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Adaa mudan walaal, adiga Astaan TV ba waan idinka mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad siiseen aan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagayo intii Ilaahay iga garansiiyo mowduucan aan xulanay. Waa mahadsantiin mar labaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley xanuunkan ama infectionkan ku dhaca kaadi mareenka, haddii aynu si guud faahfaahin uga bixino, muxuu yahay xanuunkaas?
Walaal, caabuqa ku dhaca kaadi mareenku waa mid ka mida uun caabuqyada kala duwan ee bini aadamka ku dhaca ee uu keeno noolaha ilima qabatayga ah ee ku nool maaragtay qofka, qaarkoodna maaragtay qofka gudihiisaba ay ku nool yihiin, qaarna environmentka amba baycada ay ku nool yihiin. Markaas sida aan rabno amba aan rabno inaan ku taabano caabuqan ku dhaca kaadi mareenka. Kaadi mareenka waxaa laisku yidhaahdaa marka hore, si aynu dadka maaragtay si fiican laisula fahmo, waa keliyaha iyo kaadi haysta iyo maaragtay tuumbooyinka ay kaadidu marayso ilaa inta ay qofku maaragtay qashin saarkaasi uu banaanka uga baxayo. Caabuqa ku dhaca intaa ayaa la yidhaahdaa maaragtay Kaadi mareenka ayaa caabuqa ayaa intaasaa la yidhaahdaa.
kaadi mareenka. Aad baad u mahadsantahay. Kolley dadkan waxay isweydiinayaan xanuun kaste amaba dhibaato kastoo xanuun waxa keena wax unbaa keena. Maxaa ugu badan ee dad bulshada ku keena xanuunkaas inuu qofka ku dhaco?
Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah noole ilima aragtay ah oo afka qalaad lagu yiraahdo bacteria. Bacteriyadaas oo inta badan ku nool amba meesha ugu badan ee ay kaga timaadaa qofka ay tahay isaga laftigiisa, oo ah in ay ku jirto malawadka amba mindhicirka weyn ayay ku nooshahay. Markaas sidaasayna ugu soo gudubtaa marinka kaadi mareenka, maadaama ay had iyo jeer labadii meelood, marinkii saxarada iyo kii kaadi mareenku, ay iska agdhow yihiin, ayaa keenaysa in ay si fudud ay ugu soo gudubto xagga kaadi mareenka kuna keento caabuqa amba infectionka kaadi mareenka.
Aad baad umahadsantahay doctore. Xanuunada inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka way u kala nugul yihiin. Qaar waxay ku badan yihiin hooyooyinka uurka leh, qaar dadka da-da, saasoo kale ay ugu kala nugul yihiin. Xanuunkan dadka ugu badan ee u nugul yay noqon karaan?
Waa su-aal wanaagsan. Horta xanuunkani cid kasta wuu ku dhici karaa, cid kasta wuu ku dhici karaa, balse waa loo kala nugul yahay. Sida adiguba su-aasha igu weydiisay, xanuunkan waxaa u nugul dadka ay kow ka tahay hooyada uurka leh. Horta si guud wuxuu ku badan yahay dumarka, sababo jira aawadood. Marka loo eego dhigooda ragga, dumarku ku badan yahay, sababo jiro aan sheegi doono aawadood. Waxaa kaloo haddana dumar marka lasii joogo haddana usii nugul hooyada uurka leh, hooyadana maaragtay sababo u gaara ay u tahay. Waxaa kaloo u nugul dadka qaba xanuunada difaaca hoos u dhiga, sida dadka qaba xanuunada maaragtay difaacooda hoos u dhiga qaba, dadka kansarka qaba, dadka dhagxaantu keliyaa kaga jiraan amba kaadida bixisteedii problemka haysto baa ka mid ah. Waxaa u nugul dadka aan saxarada ceshan karin ayaa lamida, oo Saxarada aan ceshan karin sababo jira oo amba wax ay dhabarka ka qabaan amba dareema ay wax ka qabaanba. Waxaa ka mid a oo u nugul caruurta yaryar. Markaan caruurta ka hadlayno, iyagana waa ka mid. Sababta waxay tahay caruurta diapers baa loo xidhaa. Diaperkaasi waxa weeyaan saxaradii ayuu haynaya. Markaa saxaradii baa laga yaabaa inay usoo gudubto marankii kaadi mareenka, iyadana waa ku keenaysaa. Waxaa ka mid a wiilasha yaryar ee aan la gudin, iyagana waa maaragtay waa u sabab oo keeni kartaa. Waxaa ka mid ah iyagana dadka sababo jira awadood catheter loo geliyo amba tuubada kaadida lagaga soo qaado ay ku jirto in badan. Inahaasi waa inaha ugu badan. Mid qof walba sababtiisana wuu leeyahay ku keenaysa, laakiin intaas ayaan maaragtay ka xusi karnaa.
Doctore, waxaa jira xanuun walba wuxuu leeyahay si loo garto ama waxyaabo lagu garto, inkastoo xanuunada qaar calaamaduhu isku mid ka yihiin. Xanuunkan ma leeyahay calaamad scientific oo la taaban karo oo calaamadaas tahay uu kaga duwan yahay xanuunada kale?
Walaal, calaamado ayuu leeyahay, inkastoo calaamad kastabana ay sabab kaloo keeni karta ay jirto. Oo inta ugu muhiimsan waxa weeyaan qofka oo kaadida gubto oo iyo maaragtay qofka oo kaadida la degdega, qofka oo maaragtay halkan xudunta hoosteeda xanuun ka dareema, qofka oo keena maaragtay dhabar xanuun yar isku arka, waa waxyaabaha ka midka ah. Siiba haddii keliyaha ay saameyso. Intaasi waxa weeyaan inta badan waa wixii kaadi haysta iyo wixii kasii hooseeya oo marinka kaadidu ka baxda. Haddii ka ay arrintani saameyso keliyaha oo ay keliyaha saameyso, heer wuxuu gaadhaa qofka uu emergency noqdo oo daaweyntiisu aanay noqonin maaragtay bukaan socod lagu daaweyno, qofka la jiifiyo oo infectionkaasi keliyaha saameeyo, waxaa afka qalaad lagu yirahdo pyelonephritis. Qofkaasi wuxuu yeelanayaa qandhuu yeelanayaa amba xumad buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa qofkaasi matag buu yeelan karaa. Qofkaasi wuxuu yeelan karaa maaragtay oo kale inuu jir xanuun fara badan dareemo, siba uu areada keliyaha ku beegan uu ka dareemo, inuu gariir sameeyo. Waxaa kale oo jirtaa dadka waaweyn ee da-da ah, waxaa laga yaabaa calaamada keliya ee ay la yimaadaan in ay tahay inuu qofku uu maaragtay uu lumiyo xidhiirhkii uu la lahaa bay-ada amba dadka, oo noqdo confused, oo meeshuu joogo iyo ciddan halka uu kala garan waayo, uu hadalkiisu isku dhex daato. Calaamadahana maaragtay dadka waaweyn ee da-da ayay waa in intaasoo keliya tabaa laga yaabaa inuu uu maaragtay lagu arko.
Doctor, ma jiraan ayaga maadaama sidan xanuunada ku kala dhaco dadka, caruurta mid gaara amaba si calaamad gaar oo ayada ay leedahay?
Caruurta isaga iyagana waa la mid. Horta dabcan caruurta yaryar intan hore haddii aan la daweyn amba laga yaabo inaanay caruurtu kaadiba ay gubaysay aan waxba kuu sheeganin, waxaa dhacda amba dhici karta inuu keliyaha u fido oo uu sidaan kuu sheegayno uu yeesho maaragtay qandhada iyo waxyaabahaas lagu arko, inuu ilmuhu uu waxba qaadan waayo, hadduu naas nuugiyo, haddii cunto kale la siiyaba ay dhib ku noqoto, inuu ilmaha miisaankiisu u kori waayo ayaa maaragtay. Marka xagga caruurta waxyaabaha kale ee u nuglaya waxaa kamid a caruurta wax ka qaba amba waxyaaba congenital ah kusoo dhasha maaragtay markii oo ka qaba systemkan kaadi mareenka, iyagana maaragtay way usii nugul yihiin inay ku dhaco, amba keliya ha ahaato, amba xagga kaadi haysta ha ahaato, amba banaankan dambe kaadidu ka baxda ha ahaato. Hadduu ilmuhu waxyaabo uu kusoo dhashay ay jiraan oo ka khaldan hanaankii kaadi mareenka, dabcan iyagana way usii nugul yihiin. Inta badanna caruurta yaryar waxaa lagu arkayaa haddaanu maaragtay inuu xaalku oo gudbay amba uu keliyaha u tallaabay ayaa lagu arki karaa.
Aad baad umahadsan tahay. Dadkiinu inta badan waa dad inta badan xanuunada qofku si guudunbuu isaga sheegaa isagoo meel halkaas ama waa lay wada hayaa oo kale. Dadka qaar qof kasta oo ay kaadidu gubtaa ma xanuunkan baa haya mise dhibaatooyin kale jira?
Okay, su-aal wanaagsan weeyaan. Inta badanna bukaanadu sababta keliya ta ee ay u sheegaan amba uu kuu sheegaya ah inay kaadidu gubayso, dabcan kaadi mareenka caabuqa ku dhasha calaamadihiisa ayay ka mid tahay.
Balse qof kasta oo kaadidu gubaysaa lama odhanayo. Sababtu waxay tahay, inaga biyey qofku haddaanu biyo ku filan cabin, kaadidiisu waxay noqonaysaa concentrated amba rib bay noqonaysaa, more acidic bay noqonaysaa, way gubaysaa oo kulayl baad ku dareemaysaa. Tusaale waxaa ugu filan oo badanaa aan ugu tusaaleynaa dadka bilaha Rabadaan, qofku waxyaabaha ugu werwerka badan yahay waxa weeya siba meelaha kulul, oonka.
Biyaha.
Biyaha. Markaa uu lasii dardaarmaa, habeenkii oo dhan ba biyo cabaya, gelinka hore oo dhan kaadi fara badan buu sii daynaya, galabtii kaadi yar ayuu dhigayaa oo kulayl badan. Marka macnaheedu maaha inaad maaragtay caabuq. Markaas dabcan waxaana xaqiijinaya qofkii la kaadida ay gubaysa. Haddii la baadho waxba laga heli maayo. Haddii si fiican wareysiga looga qaadana waxaa soo baxaysa inuu biyo inaanu biyoba ku filan aanu cabin. Okay, ama sida waxa kale oo xoojinaysa oo la weydiiya qofka kalarka say u egtay, wuxuu ku odhanayaa in yaroo maaragtay amba cas amba guduuda oo yar baan dhigayayo aada u kulul. Markaas qofka oon biyo ku filan cabina calaamadahan waa yeelan karaa.
Aad baad umahadsantahay. Kolley doctore, xanuunada waxa weeyaan kuwa la kala qaado iyo kuwa aan inta badan la kala qaadin. Xanuunkani mid ma yahay mid la kala qaadi karo, ma ay kala qaadi karaan haddii, for example, dadka lamaanaha is qaba oo mid ka midi uu leeyahay xanuunkan?
Okay, su-aal wanaagsan weeye. Inta badanna nala weydiiyo oo qofku uu ku odhanayo ama caabuqan kaadi mareenka ku dhaca, waxaan u malaynayaa inaan amba cid ka qaaday amba cid ma qaadsiin karaa. Horta xanuunada galmada la isugu gudbiyo infectionka kaadi mareenka ku dhaca ma ka mid aha, kuma jiro. Kamana mid aha. Laakiin haddaan dhinac kale ka istaagno, dadka isqaba isu tagga ayaa wuxuu fududeeyaa inuu maaragtay uu qofku uu caabuqa kaadi mareenku ku dhaco. Oo waxyaabaha qofka u sahlaaba waxaa ka mid ah inaad xaas tahay, waa jaaniskaugu kordhaya in kaadi mareenku uu infectionka kaadi mareenku kugu dhici karo, siba marka maaragtay uu qofku intaan nidhi dumarku ku badan yahay. Markaas taasina waxa weeyaanuun waxa fududaanaysa uun bakteriyadii adiga jidhkaaga ku noolay ee madhicirkaaga weyn joogtay ayaa waxa fududaanaysa sidii ay kusoo gaari lahayd kaadi mareenkaaga amba ibta kaadi mareenka sidii kusoo gaari lahayd baa fududaanaysa. Ee macnaheedu maaha in qofkan kale wixii uu qabay inuu adiga kuusoo gudbinayo oo aad qaadayso maaha. Markaas xanuunada galmada la isugu gudbiyo dabcan kama mid aha caabuqa kaadi mareenka ku dhaca, kama mid aha, kumana jiro.
Aad baad umahadsan tahay doctore. Si loo eego xanuun waliba averageka ama celcelisaan intuu adduunyada ka joogo, xanuunkan dad intee leeg baa sanadkii u booqda dhakhaatiirta si ay isaga daweeyaan?
Sida caadiga xanuunkan horta waa qof yar iyo qof weyn ma kale leh, saan hore usoo sheegnay, laakiin dadka qaar ayuu ku badan yahay. Waxaanu nidhi dadku siba ugu sii badan yahay waxaa ka mid a baanu nidhi dumarka. Marka waxaa la yihahdaa 50% ilaa 60% dumarka waqti kamida noloshooda xanuunkani wuu ku dhacaa. Boqolkiibana 10 in ka badan ayuu kaga sii badan yahay dumarka marka loo eego ragga.
Dumarku ku dhacayaa?
Wuu ku dhacaya.
Uur kaleba mise?
Waa labadaba, waa mid. Dumarka uur kalena waa uga sii nuglaanayaan oo sabab kale ay sii dheeraanayaan. Sababta isweydiinta le waxay tahay, maxaa loo leeyahay had iyo jeer dumarku ku badan yahay? Sababta ugu badan yahay waxay tahay waa abuuritaanka qofka bini-aadanka ee rag iyo dumar lagu kala duwan yahay. Maaragta marinka saxarada ama marinka, waxaan ujeedaa kaadida, lagu kala duwan yahay ayaa keenaysa inuu maaragtay ay dumarku uga nuglaadaan. Haddaan sii dul taagno hooyada uur kale, iyadana waa dabcan waa usii kordhisa. Weliba hooyada uur kale arrinteedu waxay sii dheer tahay inuu fududahay inuu xanuunkani kaadi haysta intuu ka tago uu keliyaha u tallaabo, oo ay maaragtay arrin nafteeda iyo ilmaha warjiifkaaba wax yeeli karto. Sababtu waxay tahay hooyo uurle sideedaba difaacu wuu hooseeya. Talabaadee kale jirtaa waxay tahay hooyada uur kale uurkan ilmuhu ku jiro Amba mawdica ilmuhu yaallo ee uu ku jiro ayaa wuxuu dul saaran yahay kaadi haysta. Maadaamuu dul saaran yahay inta faraha badan leh, waxaa dhacda inay kaadidii soo bixitaankeedii inay soo dhammaato ay hooyada dhib ku tahay, amase xagga oo siiba xagga keliya aanay kasoo dhammaanin, amba isbedelka hormoonada ee ku dhaca hooyada uurka leh ay wax u dhinto inay kaadidu si fiican uga soo dhammaato keliyaha, kaadi haystana timaado, banaankana ay u baxdo. Taasaa u nugleynaysa hooyada uurka leh in uu ku dhaco caabuqa kaadi mareenka, siiba keliyaha. Waan rabaa inaan halkaas aan yara taakiidiyo hooyada uurka leh, siiba deegaanadan anigu aan joogno aan ka shaqeeyo, waxaa ugu badan ee hooyo uurle qandho la timaado waxaa markiiba soo degdegtaa inay tahay malaria laga eego, laakiin waxaa 1000 jeer ka badan infectionka keliya. Markaas hooyo qandhale oo qandhadeedu aada u sareyso, malaria in laga hubiyaa waa muhiim, waana frontlinekay taalla, laakiin inaan taana la hilmaamin oo maskaxda lagu hayo ayaa muhiim.
Hooyo kasta oo uur leh waxay isweydiinaysaa, talow ilmaha saameyn ma ku yeelan karaa haddii uu xanuunkan ku saameeyo?
Hooyada ilmaha uu caloosha ku jira wuxuu u saameynayaa haddii hooyadu ay xanuunsato oo aada u xanuunsato, oo xanuunkaa aan ka hadlaynaa ee keliyaha saameeya oo xanuunsato, ilmuhu caloosha waa ku dhex dhiman karaa. Iyadana lafteeda maaragtay halis geli karta. Marka hooyada sidaas ahi lagumaba daweeyo, bukaan socod laguma daweeyo. Hooyada xaaladahaas leh ee keliyaha infectionku ka gaadhay, uurna leh, waa bukaan jiif ayaa lagu daweeyaa, xaaladeedana si dhow ayaa loola socdaa.
Doctor, aad baad umahadsan tahay. Haddii aad sheegtay, waxaan sheegnay in dumarka uu kaga sii badan yahay xanuunkani ragga. Dumarku sidey uga hortegi karaan ama say isaga difaaci karaan baad leedahay xanuunkan?
Ka hortagaas waxaa weeyaan, horta inagu dad islaamaynu nahay, wax fara badan oo lagaga hortago waxaa kow ka ah nadaafadda. Nadaafadda waa qeyb ka muhiima. Waxyaabaha lagaga hortagayaana dumar keliyata kuma eke, waa waxay tahay rag iyo dumarba inay maaragta ay sameeyaan. Nadaafadda kowka. Waxa kale oo kowka maaragtay inuu qofku uu biyo badan cabo. Haddaad biyo badan cabto, maadaama marinkan kaadi mareenku uu yahay marin banaanka u furan, marinada banaanka u furan ee waxyaabahan maaragtay kaaga imanaya banaanku ay si fudud kaaga soo geli karaan oo kamid yahay. Waxaa la rabaa mar walba inaad biyaha badsato. Sababtu waxay tahay kaadida badan ee aad kaajaysaa bakteriyadii soo raacday ayaad flush garaynaysaa ood banaanka aad banaanka isaga saareysaa. Waxyaabaha kale, amba rag ha ahaado amba dumar ha ahaado, ay muhiim tahay in la sameeyo waxaa kamid a qofku markuu xaaja gudanayo kaadida iyo saxarada inuu kaadida iska hor dhaqo, saxaradana ku dambeeyo. Sababtoo ah maadaama aynu nidhi meesha ay ka imanaysaababa waa marinka saxarada ayuunba bay la dareysa, bay kasoo wareegtaa. Inaanad maaragtay gacantii aad saxarada ku dhaqday aanad adna haddana kaadida iskaga dhaqin, taasi waxay fududeynaysaa in caabuq ku yimaado. Waxyaabaha kale ee oo maaragtay ka hortaga u baahan oo muhiimka ay tahay in caruurta yaryar oo kale iyagana haddii diaperska taxadar laga sameeyo oo frequent check la sameeyo, amba si mar walba la check gareeyo, in guditaanka wiilasha la guda yaryar iyagana maaragtay waa ka mid, iyo in haddii aad wax dareento xarumaha caafimaadka la tago oo dhakhtarada lala xidhiidho.
Xanuunkani ma yahay isagoo xanuunada dilaaga amaba killerska?
Dabcan xanuunkani inta badan horta intuu ku dhacaa waa qeybta kaadi mareenka ee hoose. Wax maaragtay life threateningna ma leh, laakiin wuxuu leeyahay haddii uu ku dhaco keliyaha, keliyaha haddii uu gaadho wuxuu keeni karaa dhimashuu keeni karaa. Siba waxaanu nidhi dadku halis ugu jiraa waxa weeyaan waa hooyada uur kale iyo dadka dhagxaantu keliyaha kaga jiraan. Sababtu waxay tahay dhagaxan kelida ku jira wuxuu is hortaagayaa inay kaadidu soo baxdo. Haddii kaadidii maadaamay qashin saar tahay, haddii kaa bixi weydana waxaa fududaanaysa in ay ku taranto bakteriyadii. Ama dadka ragga waaweyn ee prostatada leh Prostate sababahaas oo dhan haddii aan la daweynin waxay keeni kartaa in arrinta kale jirtaa waxay tahay caabuqa keliyaha ku dhaca hadduu kugu soo laalaabto, siiba keliyaha hadduu soo laalaabto, wuxuu keeni karaa inay kelidu ku adkaato, ku dhagaxowdo oo ay shaqadeedu hoos u dhacdo. Ugu dambeynna ay qofku maaragtay ay keliyuhu shaqadoodaba ay gabaanna way keeni kartaa. Waa asbaabaha weeyaan, laakiin waxaa u badan inuu maaragtay inuu yahay maaragtay caabuq fudud, waa haddii aanu keliyaha saameynin.
Haddii aanu keliyaha.
Amase aan hadduu keliyaha saameeyo laftooda, haddii qofka la daweeyo waa ka kacaya Ilaahay idinkii.
Aad baad mahadsantahay. Dawooyinka, doctor, loo isticmaali karo xanuunkan ee aan dhibta ku keenin qofka baniaadamka ah?
Dawooyinka loo isticmaalayo waxa weeyaan qofkan horta waa in dhakhtar qaabilo, maaragtay lana baaritaankana loo sameeyo. Kadib haddii laga helo, waxa weeyaan dawooyinka antibioticska loo yaqaano ee bacteriada lagala dagaalamo qofka la siinayo. Qofka waxaa la siinaya hadduu xanuun dareemayo, maaragtay dawooyinka xanuunka lagu biyo, iyo in qofka lala dardaarmo inuu biyo badan cabo, in maaragtay uu hygiene-ta, waxyaabaha kale ee preventive-kana si aanay wixii ugu soo noqon lagula dadaalo. Laakiin haddii ay jirto oo la helo, waxaa lagu daweeyaa dawooyinka maaragtay bacteriyada, ilma qabatiga, xanuunada, waxyaabaha keenaya oo lagu daweeyo.
Inta badan dadkeena Soomaalidu xanuunada marka ay saameeyaan waxay dhakhaatiirta amaba goobaha caafimaadka tagaan un xilliga ugu dambeeya amaba stageka ugu dambeeya xanuunka. Macnaha qofkii markuu soo rito xanuunkani, dadku inta badan waxay sheegaan in si degdega laysaga daaweeyo. Arrintaas iyadana faahfaahintii.
Xanuunkan horta dadku inta badan iyagoo aan badanaaba waxba ka jirin bay hadday doonaan goobta caafimaadka yimaada.
Iska yeelanano.
Waxaana keenaysa areada oo maaragtay qofka area xasaasiya oo qofku isleeyahay amba waxay la xidhiidhaa xaggii maaragtay qoyskiis qabay, amba xaggii dee jimaacan ka hadlaynaa, amba xaggii maaragtay dhalmadii ubadka. Marka dabcan waa wax xanuuno kale waa lala yimaado qofku inuu la soo daaho, laakiin halkan xataa isagoon waxba qabin ayuu intaasoo dhakhtar uu maaragtay U tagayaa, because areada wuxuu arkaa inay ay muhiima tahay.
U tagaa. Aad iyo aad. Waxaa jira sidoo kale dadkeenu waad ogtaho daawo dhaqameedka aad loo isticmaalaa. Qofkani inuu daawo dhaqameedkaas dadka qaar isticmaali karaan, siiba dumarka. Arrintaas kale iyadana?
Waa jirtaa dad maaragtay geeda isticmaala oo yidhaahda waa uu waxyaabahanu ka daweeyahay oo infectionku ka daweeyahay.
Aad
Dabcan dawooyinkaasi dawooyin hadayba xataa ay waxa ku jira ay dawo yihiin, wax scientifically proved ah ma aha. Sidiisabana dhakhtar markaa tahay waxaad bukaanka ku daweyneysaa wax scientifically certified ay yihiin oo la cadeeyey oo la hubiyey waa inay tahay.
Oo lasoo
Markaas ka dhakhtar ahaan ma kulama talino, mana aha wixii annaga maaragtay scientifically proved ah ee literatureka ku jira ayaan lagu daweeyaa, talana qofka lagu siiyaa, saas waay.
Aad baad umahadsantay. Gabagabadii bayn barnaamijka galaynaa. Maxaad bal tala caafimaad usoo jeedin lahayd dadka ina daawanaya barnaamijkan ka faa'iideysanaya?
Waxaan usoo jeedin lahaa horta talada aan siinaya waxay tahay, horta caabuqani wuxuu yahay waan kasoo sheekeynay. Waxaan usoo jeedin lahaa in ay maaragtay waxyaabo fara badan oo ay ka aaminsan yihiin, oo ay ka mid tahay haddii ma laysu gudbiyaada, oo ay ka mid tahay haddii la daweeyo, maaragtay aniga haddii laga daweeyo qofka aan wada amba xaaska amba aan wasqabno dawo ma la siinaya qofka. Su-aasha kale ay dadku ay inta badan ay weydiiyaan waxay tahay: aniga haddii aan dawo qaadanayo, qof xaasanan ahay, kulan ma la sameyn karaa lamaanahayga? Su-aasha hore haddaan ku horeyno, waa inu nidhi mar haddii ay tahay ka mid tahay waxyaabaha laysu gudbiyo aanay ka mid ahayn, arrintan qofka qaba unbay ku eg tahay, qofka qaba ayuunbay ku eg. Tan kale ee ahna, maadaama qofku area uu xanuun dareemayo oo uu kaadi hoosta iyo maaragtay uu amba kaadida uu xanuun ka dareemayo, qofka waxa fiican inuu intaas maaragtay intuu dawada qaadanayo Sababtu waxay tahay maaha inaad xanuun gudbinayso. Macnaheedu waxay maadaama aad xanuun markaaga horeba dareemayso oo areada ku damqanayso, inaad calaamaduhu kugu sii siyaadi karaan, balse ma ka dhigna inaan lagu leeyahay qofka kale aad u gudbinaysaa. Dadkuna waxaa fiican in maanta aqoonta wax walba waa lasoo dhaweeyey, qof walba intaa social mediaha iyo maaragtay ayaa lagu maqan yahay, in health educationadaas say dadka ka waramana in la fiiriyo si aad xog caafimaad uu qofku uu maaragtay uu u helo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan oo aan idinkaga soo gudbinayay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay amaba aan ku qaadaadhigaynay caabuqa ku dhaca kaadi mareenka amaba infectionka ku dhaca kaadi mareenka, dhibaatada uu leeyahay, sida laysaga daaweeyay, cidda uu ku badan yahay ayaan kusoo qaadaa dhignay. Intaan daawadayaal barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.